Wejiga labaad ee tallaalka looga hortagay caabuqa faafa ee COVID-19 ayaa lagu wadaa inuu maanta soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wariyaheena Ramle Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dowladda Shiinaha ayaa maanta oo Axad ah dowladda federaalk Soomaaliya ku wareejin doonto 200,000 oo tallaalka COVID-19 ah oo cusub oo ay dowladda Shiinaha soo saartay. Bishan aynu ku jirno 7deedii ayay ahayd markii danjiraha dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha uu saxiixay heshiis tallaal looga hortagayo cudurka COVID-19 lagu keenayo dalka Soomaaliya. Danjire Cawaale Cali, safiirka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dalka Shiinaha, ayaa heshiis ku aadan helidda tallaalka looga hortagayo cudurka adduunka aafeeyay ee COVID-19 la galay shirkadda dalka Shiinaha. Wakaalada wararka SONNA ayaa shaacisay in gelinka dambe ee maanta oo Axad ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka la keeni doono tallaalka cusub oo ay soo saartay dowladda Shiinaha. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa horey loo keenay tallaalka looga hortagayo cudurka COVID-19, isla markaana haatan ay qaadashadiisa ka socoto caasimada dalka iyo magaalooyinka dowlad goboleedyada.